Maanta jawiga aad buu u macaan badan yahay, ma dareemaysaa?
Maxuu jawigu macaanaa waaye? Adigoo Ilaahay quruxda intaa la kugu rabay oo maanta banaanka usoo baxay.
Waa iga waalaysaa, ma iga daysa hoos ka sidan.
Wallahi xaqiiqadan kuu sheegay, dhab bay iga tagtay.
Horey ma lagu yiri hadal yaqaan baa tahay?
Ha igu kalifin indhow inaan hadda buugaagan qoro fara badan.
Haddaa qori lahayd, waxaa aaminsanahay malaayiin Soomaaliyeed inay kala soo dhex bixi lahaayeen wax naftooda anfaca.
Oo indhow masaas dhan baad i aaminsan tahayba. Haddaan xataa buugaag qoro, badankooda inta ugu badan haddaan kaa daabici lahaa. Horta buraad ma isku fiirsa hadda ka hor?
Weli waxaan arkaa inaad iga sii waalaysid.
May wallahi.
Yaa xishood xishood baa dareensiinaysaa.
Kada. May, xaqiiqadan waan kuu sheegaya. Horta Ha.
Horta horaa loo yiri qof aadan aqoonin ha dhayalsan.
Sax.
Marka de sidii aan kuu arkayay iyo sida hadda tahay way kala duwan tahay.
Saasaad leedahay.
Yes.
Horta indhoy, aniga adigu qaraac iyo isdaba jiidin baan ku kulannay.
Haye.
Aan iskaa baro. Waxaan ahay nin waddankan wax ku bartay. Professionkayguna waa social worker. Intana wax fara badan waan ku koray. Mana ahi derbi ka bood.
Darbi kaboodka masas baa ka qabtaa?
Ay wallaahi kama helo because isma fahanaba. Ee adigu ma isfahanteen?
Maxaan isfahnaa ama na isfahmin dadkaa soo yaacayo, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin dad bila'aadan ah oo waddankan fursad usoo doonto sida inagu waddankan fursad ugu soo doonanay.
War waad roontaadee, Ilaah baa ku jeclay, waxba isfahmina sidaad ku nabad qabtaa. Waayo aniga kow cousinkayga oo iminka isaguna ciidamada derbi ka soo tallaabaya qaxar iyo rabshadii iyo bini'aadana dee haddii yoomal qiyaamuhu jiro waa isaga iyo bini'aadana kiibaa hadda guri yar aan geeyo yarkoo kale isaguna cousinkaygaan u geeyay. Dhibaatada nimanka iga haysata iyagaan kala xajin kara lahaa.
Yes, dadku waa dad karaahiyaaba.
Maxaad leedahay horta? Adigu maxaad qabataa?
Walaa ani horta wax saa u sugan.
Haye.
Waddankan anoo yar baa imid.
Waa gartay.
Wax badan baan joogay.
Haye.
Waddankan baan wax ku bartay.
Sax.
Jaamacadda sanadka ugu dambeysay baan ku jiraa.
Haye.
Dhakhtarnimaana bartay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaan indhahaaga aan operation mar dhow.
Hadalkaagaaseeto aad baan ugu daba jiraaye. Waxay la tahay dhakhtarkii indhaha tahay ama dhakhtarkii indhaha tahay.
Ama full doctor.
Alla ilaaha, gabadhaa doonaya baa taa wallaahi.
Waxaan doonayno iyo waxaan diidaynaba calafkaa ka weyn.
Wallahi si fiican baa tahay, laakiin Allah waqtigii movie-gaa la gaaray, filimkeeni ma soo daawanaa?
Okay.
Nabad.
Yaa kursigaan guriga haddii la dhigo wuu ku soo baxa umaleynaa.
Qurxay, soo dhawo, wax qanci meesha.
Waa dhawahay. Waxaa baahnaa kuraasta soo baahnaa.
Cadaanka miyaa mise blue?
Buluuga baahnaa.
Qaali waa, ma iska dhaaftay?
What do you mean qaali waa ma iska dhaf? Jibka wax ku jir miyaa ogtahay walaalo?
Ma inaan derbiga kasoo boodaa ogaa bis.
War haddaa doono adaa kaa dulboodanaa, ma fahantay? Anigoo derbi kasoo booda aa dukaankan iyo wax yaalo macal adi xataa ku iibsan karaa, ma fahantay? Waxna i gado.
Okay, sorry bye. Xoogaa waa kulaataa umaleynayaa. Anina gabadha u turay iga ahayd. Marka qiimihiisa $5,000 soo dhawo.
Oo maanta oo dhan waxaa i xijinaysa $5,000 ah? Haddeeba 5,000 sheekada marayso, sariiraa ku dalbanaa, ma fahantay? Maanta $30,000 ka kacaa rabaa.
Thank you.
40,000 waa ka bixi karaa maanta keliya.
Soo fiirsa, hay soo fiirsa.
Aadaa mahadsantahay.
Soo dhawaay.
Yes, 5,000, 5,000, 5,000.
Haddaa derbiga laga soo booday $10,000 hal maalin laga kacoya. Anagii 10 sano joogna xataa 10-kaas kun oo doolar ma arkin xataa. See u eg tahay? Te $6,000 waay.
Jacayla hadda ku hay miyaa?
Haa, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Albaabka xir.
Ay, time sheetka wadaa.
Waraaqaha.
Time sheetkii Alex.
Waraaqaha time sheetka halkan looguma talagelinayo. Maad gabadha secretary u geysa xafiiska maamulka? Waa xafiiskan.
Gabadha way iga soo diiday, waxay tiri makaa qabanayo.
Maxaa dhacay? Sabab?
I don't know.
Don't know ma ahane. Oo waa ku saxsantahay inay kaa diido. Alex isbitaal soo kuma jirin?
Ha.
Dee waraaqihii dischargekiisa lagaa rabaa in aad inuu isbitaal ka baxay, waraaqihii dischargeka lagaa rabaa.
See aniga iga rabaa?
Yaa mas-uulka ah? Soo adiga mas-uulka ma tiido, lacag kuma qaadid. Maxaa qaldan?
Anaa la iga rabaa inaan soo dhameeyo.
Adaa lagaa rabaa waraaqaha inaad soo dhamaysid oo ka soo qaadid. Marka xafiiskana ii sixir, please, markaa baxayso.
Okay. Fiiri. Walaalka meel ma ku sheegtaa? Walaalka maxaa ka ogtahay?
Walaalkay shal derbi kasoo booda. Adi maxaa ku bara walaalkay?
Walaalka naag hamaanad ah.
Sug bal, sug, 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 sug.
Fiiri, dhegeyso.
Maxaa dhacay? Maama, waa maqlaaya magaalada inaad war badan tahay. Macnaha hadda warkii la soo raasatay, maxaa qaldan?
War badnee balaa kul kofi dheeraad. Walaalka naag hamaanada iga sug horta warka. Iga
Maxaan kaa sugaa dee? Ma adigu walaalkay ma sabab aad ku barataa ma jirto. Midda kale, meesha ma walaalkay inaad iga sheekaysaa u timid? Waraqaa u timiday, danahaaga qabso, orod iska bax.
Fiiri, walaalka kaaga sheekeey in yar un, in yar un isi.
Soo daa, maxaad haysaa?
Walaalka wiil fiican waa, ma xuma, laakiin naag hamaanad ah oo magaalada afarta hoolguban oo magaalada ka siisay baa wadwadata ee walaalka waa inaad ka qabataa, u micin walaalka.
Hadda hadalkaaga maxaa u qaataa? Ma inaad wax u naseexaynayso mise inaad caytamayso?
Ma caytamin.
Ama waraaqahan soo dhammee, warqadda discharge-ka keen, xafiiskaasna iga bax, albaabka i xir, please.
La walaalka wax u qabo.
Soco, soco, soco. Warka anaga ila soo raadsan, meesha xafiis danaad u timiday.
Madaxa adag balaa kula koofiyad.
Soco, bax.
Wallaahi orod, bismillah. Fiiri, fiiri, aniga indhaha ii shidan, indhaha ii shidanaysa maanta clientkan inaa aniga keensaday inta aan saa raba yeeli karo, meesha raba u bedelan karo.
Clientiga adaa keensatay, annagana lacag baan kugu siinaa, waan kugu dhaqaalaynaa.
Waxaad soo ka dhigaysaa nin boss ah.
Meeshaan waxaad u timaadaa waraaqahada inaad keento. War kale iyo been kale iyo diin kale anaa ila soo gelin. Wiilkaas ma taqaanid, xaaladiisana anaa ogaanayo. Iska bax.
Ay, kula dhega dheeraad arigaad ilaa wiilku wuxuu uga carar u qabaa balaayo madax adag kaas iyada inuu la joogaaba dhaantaba.
Albaabka ii sixir, please.
Bismillaahi raxmaan, wallaahi nin xun baa tahay.
Albaabka ii sixir.
Waana kaala wareegaya clientiga wallaahi.
Waxba lama wareegi kartid, socorod. Yaasmiin, mar dambe maamadaas waraaqaha adiga ka qaad, ha iisoo gudbin, please. Waa mahadsantahay.
Halo.
Haa saaxiibey, halkeed joogtaa?
Ala African Kitchen aa jooga saaxiibaa, kaa soo daa wax yar iga raal noqo, hadda ku imaanaa.
Saaxiibey, bagaa usoo daahday.
Hee, maxaa jiro?
Soo ma ogid maanta inaan ballan lahaa oo ninka isaga ahaa gurigaaga aan kula ballamay?
Fiiri, aan haddaa imaado qolkaa galaya, ma dushaan iga saarnaa mise ilfuur ani wahay?
Maya, maya, sidee u imaanaysaa? Ninka guriga inaa aniga iska leeyaha u sheegay, ma inaa ifashaad ugu talagasha?
Bismillah, saaxiibey, beentaada bee way dhaaftay, anaaba kaa cabsanayo see camal.
Oo haddaa maadaa run yaqaano, waddankan been baan ku nimid, been baanu ku joogaynaaye, caadi iska dhig.
May saaxiibey, sasaadhin guri gurigaaga waaye kow dheh, hal asxaan ii samey, markuu saaskaaga tago isoo waca.
Naa waa ku soo wacaya, adiga hawlwelin, dhib ma lahane. Shaahna iisoo qaad saaxiibey. Mid kalean ku weydiiyey, saambuusna iisoo raaci dee. Waana kusii salaamaya, I love you.
Okay saaxiib, saamuusi shaah baana ku keenaya.
Walaal, yaa doonaysa?
Walaal, Axmed doonayna waxaan bay igu yidhi ilbaabka qarqaraac.
Soo dhaaf, si un bay noqonay.
Waa hotel wacaano dadka ay wada bogaadiyeen ee kaalaya ugula dekaya ugula naso Amara Plaza Hotel, oo hotel caalamiya lehna adeegyo aad u sarreeya. Hoteelka ayaa waxaa laga furayay xaafadda Isli, gaaraan wadada 12aad, waxaana laga helayaa dhammaan adeegyada hoteelka sida qolo double ah iyo kuwo single ah. Makhaayada Toronto Food oo makhaayada ay u dhammaystirantahay adeegyadeeda, taasoo loogu talagalay qancinta macaamiisha. Masjidka cibaadada, goobihii soo dhoweyntu aad loo qalabeeyey ayna joogaan markaasi shaqaale ay xirfadoodu sarreyso, goobihii nasashada iyo weliba howlka shirarka oo ah mid aad u qalabaysan. Amara Hotel oo ah hotel ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya horumarka xaafadda iyo weliba kan magaalada.
Amara Hotel Plaza waxa uu ku yaalaa xaafadda Isli, gaar ahaan bartamaha wadada 12aada. Horey u gaara oo ayaan lagaaga horumarin Amara Hotel Plaza. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir lambarka shaashadda.
Waxun baa igu yiri gargaraac. Alla, maxaad af Soomaali haysaa?
Ma inaad kaftamaysaan ogaa soo guri aad u qurux badan laga tegay, beautiful house. Nice.
Waa saana wax ka dhiman yihiin, waxyaaba badan baa ka dhiman. Maslaa kusoo dartid.
Saanigo wax ka dhimayna waa kusoo darsaaba.
Inkastoo simbalka iska jecelahay, laakiin waxbaa ka dhiman.
Sidii baan u gubanahay kocashada oshiima, sidii baan labada gelin u dagama u diida, sidii baan gubiyoday gabayada tiriya. Tisuniga ku heesa maanta indha.
Waaw, cod halaasi leh baad leedahay.
Thank you, thank you.
Maalin kaste wax cusub oo aan wax ka faa'iidaya kaa soo baxay.
Haddaan habeen walba saa kugu heesa ka war.
Bini'aadanka 8 saacadood baa ku filan inay seexdaan, balse aniga haddaad ii haystid 2 saac keliya igu filan.
Malaha maaha.
Xaqiiq.
Thank you, thank you. By the way, beautiful house wallahi. Gurigaaga aad buu fiican yahay, qurux badan yahay. Guriga horta keligaa ba tegay?
Thank you. Ha, gurigan anaa iskale, keligay baana degan.
Sax. Saan u weyn.
Ha.
Soo adiga baraadhayba.
Iib baaba raadinayay. Hadda kan saan waa igu yaryahay. Waxaan rabay guri weyn inaan iibsado. Dadka waxaana iska jecel inay guriga iskaga dhexdhex socdaan, jiimkooda waxooda iskaga sansamaystaan, guriga iskaga dhex nafisada, guryaha waaweyn ka helaan.
Oo makaana kugu yarba. Ku kala sii raadinaysaa.
Ha.
Allah ilaahay ka waran meesha ka soo baxay.
Gurigayga ma la yaabantaa? Sibaa aada ugu firfirinaysaa.
Maya, guriga waa la dhalaalaya iftiinka muxuu.
Saan waaba simbalba, wax badan baa ka maqan. Hadduu isagoo buuxo oo wax kasta u dhamaystiran imaan lahayd, inaad fadhideen baan u malaynaya.
Masaana kasii dhalaalinaysaa waa.
Ha.
Dee mar hadday saanta wallahi anu meel lama socda, iska joogaya, anuu iska joogaya.
Oo meesha ma hotel five star aba markaa iska joogaysa? Waagaa joogaysa Allahna gaarsiiyo oo sharci iskugu kayn baneela, sharci baa lagu iskula joogaa guryaheen.
Oo imika lama joogi karo.
See ila joogi kartaa?
Dee sharciga waa raacsi waay, sharciga waa sharciga way mari dee way.
Ma sharciga waa gaari doonaaye, waxbaha degdegin. Waa ogtahay waxbarashada sanad baa iga dhiman oo waqtigii aan qalinjibin lahaa baa dhow.
Saasaad leedahay?
Ha, xaggee noo degdejinaysa?
Miyaad jeclayn?
May, waa ku jeclahay. Soo aniga gurigayga kugu soo dhaweeyey oo si fiican kuu soo fadhiisiyey oo gurigayga timid. Weligay nin gurigayga ma keenin adiga ka horeeya. Marka jacayl intaa ka badan xaggeen ku geyn lahaa anugu ma?
Dadka jecesha waxaa nagu diidaysaa marka.
Dee waqtigeeda hala gaaro, xageed u degdegaysaa adigu? Midda kale, gurigayga sibaa u xiiseynaysaa. Gurigan mid ka weyn baa kaa rajeynayaa inaad ii samaysid maadaamaad nolosheeda kusoo biirtay.
Dhegeyso. Waxaad u baahan kuu qabanaya guriga xataa doonaysa waan kaa bedelaya. Kanaad doonaysa xataa waan kusoo qabanaya. Jeegayga dhan waan ku wareejinaya. Gaarigayga dhan waan ku wareejinaya. Gaarigiisa dhan waan ku wareejinaya. Wala waxaan tiri leeda ku saxeexay.
Wow.
Wax aniga aan ku diidanahay oo iska yar baa bisan jiray.
Hantida wax weyn ma aha. Waxaad adigu hayso iyo waxaan anigu haysto waa iskugu mid. Muhiimaddu waa inaan adiga ku helo.
Allah intaa inka badan walaa kaa filaya. Gobonimo.
Meesha calaa kulankeena.
Allow calafkeena.
Cilad adduunye.
Ka hay.
Bigays cadays.
Bigaysa.
Okay, waa ku keenaya. Wax yar isii sugno.
Bismillah. Waraa Xasan. Maxaa kugu dhacay, bro?
War fiican aniga waa maanta wixii u dhac moogid miyaada?
Maxaa kugu dhacay?
Yeah, what's up, man?
All right, my brother.
I was looking for a job, man.
I'll help you up. Don't worry about that, right?
Yeah.
But you're gonna start it tomorrow.
Okay.
At 5 a.m. You know?
Yeah.
They're gonna pay you good.
All right.
You know what I'm saying?
Yep.
So, you know, this is the address right here.
Where's the address?
Right there. I'm gonna send you right now. Here, I got you.
Oh, farxalole.
Hey,
Stop playing, man.
Calolina, Calolina.
This is Hassan Top, man. This is my friend DJ T.
What's up? War ninkan DJ ah.
DJ, DJ.
Waraysiyaanba, waraysiyaanba, waraysiyaanba ka qaada.
Look, look, look at it. He's a MC and he's a DJ.
Wax kasta waa maho.
Ha.
Waraysiyaan ka qaada howsheed haddaan bilaabaa kala kiciska.
Friend of mine from Somalia.
Welcome, man, welcome.
I'm Somalia. How are you?
I'm good.
What's your name?
My name is DJ T.
Where are you born?
I'm born in Africa.
How old are you?
I'm 14 years old.
Wow. Are you Africa?
Nah, I'm not Africa.
Are you real Africa?
Nah, I'm black Africa.
This is my nigger, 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 nigger.
Why don't call me nigger?
Hey, he don't mean that, man. He's mean my nigga.
Maxaa ku qoslaysaa?
Yah.
Maxaa ku qoslaysaa?
Adaa kugu qoslooyaa dee.
Ninkii caloolaya ishir qoro saaxiib, ma fahamtay? Midaan nigger inta dhahay, nigger, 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 nigger inta dhahay.
Farax Calooley.
Ugu bilaabo Farax Calooley, haa.
Farax Calooley maqaayadii saasaa u dhehaysa ii geey. Waxaan aniga aan rabin inaan bartaa kugu geeyo, dhibaatada aniga aan ku qabo asagaa ogaa. Bini aadan maaha.
Sax.
Walahi bini aadan maaha.
Nigger.
Midda kale, adiga systemku kaa qaldan yahay.
Hay.
Walaalkay, systemka kuu fariisiyaa.
Sax, haa, ii fadhiis.
Yah.
Haa.
Saaxiibow, ababa'dan iyo derbiyadan la koraya meeshaan meeshi maaha.
Hay.
Meeshii oo dadkaas waa camera ready. Meesha aa ka imaaday hala i arko. Dadka ayagaa raba inaad adduunka tusto. Soomaali magac iyo caanbaxa laga raacay maaho.
Sax.
Meeshan waa la isqarinoyaa. Marka ummaddii fiilaa ku wada xiran, waxay la dhuumanayaan mataqaanid, kaamirada ay arkaan way xanaaqayaan. Marka waxaa ka imaada adduun lagu dhahay Xasan oo kaalina duubaha lagugu baryaayo.
Hay.
Meeshaan appointment waa wacee, maku arki karaa qofka? Iska daa inaad duubtidi, maku ag dhigan karaa aalada kaamirada? No orodkan, speedkan baraada hadda gacanaha ku jabto maaho, berilugaa ku xigto. Isxaanaa laguu sameeyey, laakiin maalinka dambe qoortaada go-anaa waddooyinka lagu arkaa. Wallah, caadi iska dhig. Midda kale, hana ceebeen annaga no.
Waryaa, waraa, raalaawniyo. Anagoo diyaarad ku imaana nooga sheekeyn miya waxa suraa adoo oo ciyaalkan meelaha ah?
Meelaha meelhee ku dhawaaqay.
Waraa, raalaawniyo.
Maxaa ii qarinaysaa? Ku dhawaaq meelhee.
Darbiga soo boodinayo.
He, ani haddaan derbi
Ama wax ii sheegay, anaa diyaarad ku imaada be.
War yaa islaan, haddaan derbi ka soo booday, adna aad diyaarad ka soo raacday, isku meel ma joogno hadda ani adi.
War adiga filinkaagana waa fahmano saaxiibno. Ninka maqaayadiis aa ka shaqaysid ya.
Ha.
Ninka maqaayadiis aa ka shaqaysid aa la jirtaa no.
War maya, fiiri, ani see ula jiraa? Kaas waa igumaystaaye, dhibaataa ku qabaaye. Midda kale fiiri, war adi dhegeyso, ani waa kaa war qabaa dee. Ana Xasan ada indhaha ii shidan. Haddaad diyaarad soo raacday, ani aan derbi ka soo booday.
Faankiga daani. Anaa ii fahno saaxiib.
See kuugu faana? Hal meel aan joognaa ani adige. Derbi aan ka soo boodo, diyaaradda aniga derbiga markaan derbiga ka booday, waddan kalaan gala miyaa? Micnaha America lama imaano.
Waana khale waraaniyo.
War adiga niyaho caadi iska anaaba joorar ku jiftay. Ani waa ku ogaa filinkaaga, bacaa kuu buufsanay, bacdaada buufsa saaxiib.
Alaab khataraan joognaaye.
Alaabtee khatara niyaho? Sharcigaaga ka adko.
Waraha ii Waraa soo waraa.
Case adag lee qoro saaxiib. Ya kaamiradan aa la ordaysid meelaha suuqa xoolaha maa joognaa saaxiib. Caadi iska dhig niyaho. Meeshaan meesha maa waa kuu sheeg adaha ay ceebeen, waa wada deganahay. ceebeen.
Waraa Aftahani waraa, waraa fiiri. Anaa ii booteenoo saabe.
Booto booto diyaarada ani waxaa iiga dhigaysaa wax kale. Waa soo dalxiisa saaxiib, aniga biyaan soo maray, buuraan soo arkay, masaa ii soo fooriyey. Experience yaa laga wataa baraada. Libaaxaan la soo jiiftay saaxiib.
Wax socday baa naga qaleeyo.
Waxee
Anoo hurda abo.
Ani marka waa ma jiifan miyaa? Ma jiifan, geed korkiisaan soo jiiftay, libaaxaan kusoo agamay wallah. Ya see kaa wadaaniyo?
Goyniyo.
War waa gooyay saaxiib.
Yee, gool.
Hadda ma taasaa xisaabsanaysaa?
Ee, maxaa u xisaabsan? Waa gool waaye.
Farta ay u dhufata maa gole?
Alla may fitada ay ugu dhufata, kharaarka iska daa, gool waaye, goolka qir.
Weligaa ada horta saasa ahayd, ma ogtahay? Xamar markaa joognay saasaa khiyaanada u taqaanay. Adigu markaa dheelay.
Aniga inaan adiga kaa badiyo ma daayo, adna kharaar ma daysid, markaas waa iska kharaare.
Wallaahi aabbaay, waxaa kuu sheegaa, markaa dheeldheelen waxaan Xamar ma aragtay, lacagaa la iska qaadi jiray, mogtahay? Hadda free lagu dheeloyaa.
De Maraykan baa sababay, yaa sababay de?
Ya?
Maraykan baa sababay.
Bismillah, hadda waxaa laga yaabaa nus doolar, $1, $5 lagaa qaado.
Nus doolar maahana, $20 baa la iska qaadi jira Xamar.
$20 ah?
Haa, iyo ka badanba.
Hadda free.
Free waay.
Geedaa kore, intaa kore waa baashaale. Wax lacag wadankaa la iska qaadaya ma laha.
Wax kasta.
Adi laha daalin waa.
Armaa laga daba imaanaya.
Ya?
Armaa laga daba imaanaya.
Maya, waxaas ma jiro. Bismillah, wadankan free aa laga dhigay wax kasto. Ciyaar, baashaal.
Waxaa ciyaar ma taqaanid horta adiga markaste ciyaarta baro isoo adkee, ciyaar ma taqaanid.
Adi ma wax taqaani marka farta igu dhufanaysaa socona wii farta lay igu dhufanaysaa, maxaa taqaanaa?
Isoo adkee, soo.
Baale adi soo adkay, waa daalantaa ka hore.
Waxaan alma nooga daba imaadaa. Waa aragtay Maraykanka maalin kasta waraaq baa iska soo daba dhacda, waddankan ruulkiisa waa qoran yahay.
Adi fiiri, Afrika maa kuu qufulan? Wadankan freedom of country waay, ma fahante? Cid wax kaa rabto, cid wax kaa tabanayso ma jirto, waa raaxaysanay, ma fahante? Mideeda kale, bismillah, meeqa credit card guri iyaal maalin walba isticmaalaani? Everyday credit aa isticmaala ani aan lahayn oo ku raaxaystaa, ma fahante?
Soomaali waxay ku maamaadaa rag xoolihiis feedha ka xisaabsan.
Wax ay feer ka xisaabsan yihiin ma jirtay, adi saala u taagno maalin walba, ma fahante?
Maxaa soo taagnaada? Maxaa kugu idba maanta?
Hee.
Inaan wax kuu sheegaa uu idba.
Waxay
Te inaan wax kuu sheegaa uu idba.
Waaw, ii sheeg balaa fadhiisane.
Inaan fadhiisana ma aragtaa?
Haa.
Taagnida waa kugu sheegay.
May, sheekada waxaa fiican in la fariisto oo shaah loo cabo oo isku dhufno xanta.
Awal bimaha fadhiisin jirnay, xantaa igu fadhiisinaysaa inakeen.
Ina mari.
Dee gabadhu way noo sheegtay inay baxayso, laakiin 110 application baa yaal lahaa. Markaa lama weynayo qof lahaa yar adigu kolley qof aan helena. Saddexdii faylal ee adigoo aan iisoo wado bal waqtigooda inta la gaadhin iisoo ii keen. Allah kuu sahla, mar ii keen, mar ii keen. Indha deero xabiibi, haddaan ogaan lahayn intaad imanayso, soo shaqaalayaashan ilbaabka iskuma sii geeyeen, reer kaarbadin soo kuma sii fudiyeen.
Nin wanaag kula damcay kuu fuli, xabiibi, soo kan fidsan.
Lacag laga dadnimada waxaan dumarkaaga darsan maahay.
Caadi baad ii daweynaysaa, faleen baa ii suran, xididkii saxdaa ee loogu talagalay buuna ku socdaa alla qalbiga.
Alla ilaahay maa xigmad ku dhiibay indhow maanta waad soo dheeraatee, ii waran.
Walaa alxamdulilah, wax saas weyn ma jiraan. Just anaa iska jeclaaday inaan kusoo maro, kusoo booqdo in yaroo alaab.
Alla mucuntaad ii keentay?
Haa, waxaan islahaa ha kaga raysa fast foodka, oo waxaan islahaa dhadhanka cuntadaada ha la sii qabsado. Haddii aan wax ka bedeli lahaana waa ii sheegaysaa.
Gacantaada kusoo gashay soo maaha?
Haddaama makhaayad baa kasoo iibin lahaa.
Bes marka hadday saas tahday, raashinaad gacantaada kusoo karisay u malayba maayo inuu xumaanayo, laakiin waa aad baad umahadsantay xabiibi, thank you.
Waa isku leenahay.
Mid baan doonay inaan kuu sheego. Gabadha secretary-ga baa Africa naga tagtay, marka in muddo ay maqnaanaysaa, mana hubno waqtiga soo noqonayso. Ama ma laga yaabo markaa inaad na caawin kartid oo aad buska iyadu ay ka maqan tahay aad noo sii buuxiso intay noo soo noqonayso?
Waa wax fiican, ma waxaad adigu soo jeedisaa anigu diidi karaa, xabiibi?
Mar haddii saas tahday, ID-yada sharciga aan u baahanayaa, applicationkana insha Allah next week way buuxin si aan wax kuusii qaban qaabiyo marka.
Sharci?
Ha.
Inkastoo aan hadda boorsada aan wato, boorsooyinka la kala bedela, hadda waa iska garan kartaa xaalada dumar.
Si fiican.
Marka boorsada kale ku jiraa waa keenayaa, laakiin waxaan ku weydiiyey, soo adiga og inaan sanadkii ugu dambeysay ku jiro jaamacadda oo aan weliba dhakhtarnimo barto?
Ogahay.
Say macquul ku tahay inaan mataqaanaa shaqadan qabto, inkastoo weli laga rabo isbitaalka saacado badan oo weli practice aan sameeyo?
Horta waa runtaa, wixii practice-kaaga iyo shaqadaada soo dhex galaya aniba diyaar uma inaan aqbalo. Markaa insha Allah bal waay saas isku ogahay.
Okay.
Child wuxuu udgoonaa, maxaa halkaas meesha kasoo carfaya ku jira?
Wax saas weyn ma aha.
Hay.
Waa wax yaroo dhadhan macaan, waa mala wax isu qaar.
Alla maxay dooqayga taqaanaa, Ilaah ku barakay xabiibi.
Dalbashadu waa dhankaaga, fulintuna waa dhankayga, xabiibi.
Alla ilaahigii garaad ahayd buu kugu manaystay xabiibi, aad baad ugu mahadsantahay inaad noo timaado, raashinkan aad ii keento. Fariid, wax baro si aad aayaha mustaqbalka noo anfacdo. Saas ku anfacno. Alla muxuu ilaahay garaad ku dhiibay. Haya xabiibi. Sidoo kale.
Hadda intuu gaari soo baarkibay Wuu ku sulugeeyay, ma dhirtaa?
Hee. Haa.
Ee sheekadaas malaadintiyaa ku fiirsaday?
No, filmaanta Hindiga ma aha wallahi, ninkaas legend uu ahaa, nin gentleman buu ahaa.
Oh.
Ma fahanti?
Saaxiib, sidii ninkii hore camal amaa u dirtaa?
Saaxiibay, ninkii hore waa ogeyd hooyadiis baa waxay ahayd islaan dhib badan. Maalinkuu i baray ilaa hadda taleefonka ma qaba, sababtoo ah Dee walaalay, sodoh xun saaxiibay cidna ma hayn karto.
Horta waa runtaa, saaxiib.
Sheeko waxay iga bilowday markaan u tegay cuntada see isku tihiin, maxaa karin taqaanaa kulaha. Aniga kaale ma meesha maqaayad baa ka furan baa istiri mise waa xaafad?
Horta sodohda aad ay u xun tahay, Ilaahay ha ku mootiyo kowdhe. Saaxiib, maxaa jira? Wajiga culays kalaa ka muuqday.
Saaxiibay, arrin baan rabay inaan kuu sheego.
Ay.
Ninkaan aan wada soconno oo aan kuu sheegayo inaan derbiga kasoo booday waa ka qariyay.
Ay. Bisinki, anaa loo furay dheerte.
May saaxiibay, adiga kuma gaaro. Malaagta bangiga dhan u jabsan yahan gaaraa, ama adiga kuma gaaro.
Hee, maxaa jiro?
Ma fahantay?
Hee.
Ee waxaa mataqaanaa wax weyn ila ah beenta aan sheegay. Qof weyn oo been sheegay ka war.
Adi been been maa wax weyn ku leh? Adduunka oo dhanaa been ku dhisan ba, anagaa been been ku imaana ba America.
Annaga maa been been ba America ku nimaan?
Ha, adduunka oo dhanaa wada been socota eh, wax run eh maa jiro.
May, aniga arrintaas aad baan.
Adi dadka hore maa ka dambeysaa run caabudka eh? War adduunkan beenuu ku dhisan yahay.
Saaxiibey, waa ogahay adduunka dhan inuu been ku dhisan yahay, balse waxaan ka cabsi qabaa in arrintan aniga qarinayay uu qof kale ama dad kale u sheegaa. Intaasaa welwel igu hayso.
Bisinka, qof oo derbiga iska soo badan ma saxaab leeyahay?
Ma umalaynayo inuu leeyahay.
Muuta.
Ma umalaynayo, ma aqaano wallahi, maybe laga yaabo.
Saaxiibey, dadka Maraykan ugu nimid derbi anaga kasoo boodno maahane, derbi kasii weyn ana dhex yaalo.
Waa runtaa, saaxiib.
Isma dhexgalnay, walwalka intaa iska dhaaftid cid uu ka ogaanaya ma jirto.
Saas ma ay leedahay hadda?
Saasaa kule, isdeji, niyadaada kheyr u sheeg.
Sababaa isku dhexgeli weyna laakiin dadkan.
Adi maxaa kaa qaldan? Dadkan dad waalan waa oo kaniini ku seexdo. Dadkaas maala mid tahay, waa dad daroogo ku nool oo jiifaan. Anagoo qarax ka imaanay oo adeeg nolosheena fiicanaa ka imaanay, soo maahan anaga?
Marka qarax baa caafimaad laga qaadaa ma ay leedahay marka hadda?
Haa, sababta caafimaad iskula hadloon ani adi. Saaxiibey, dadkan horta noloshooda inaa dhisana waaye.
Annaga maa dadka noloshooda dhisayn?
Haa.
Oo inaga nolosheena maa dhisana, teeni baaba bayla hoofe eh.
Markooda dhisana, markaasaan keenu soo jeesanayna.
Dadka noloshooda dhisayna.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo kuma xirna inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayaa uu ka shaqeeyaa Banana Pay? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ugu diri kartaa adeegyada mobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso macmil Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%. Waxaa sidoo kale lagugu adeegi doonaa qiimo jaban.
Wakaasin. Kaasin waa fiicanaysaa tahay.
Alxamdulilah. Kaasin, waxaan ku weydiiyey gabadha aad Facebook soo dhigtay maysan Qatra ahayn niyo?
Oo kaale, waxaan ku yidhi, ma Khatar is taqaanaan?
Maxaan isku aqoon weyna niyo, derbigaan kasoo wada boodna Qatreen.
Niyo kaale, dadkiina derbiga kasoo booday waxa nagula yaabay, saaxiibo. Qof walba biniaadanka caadiga waxaad malaysan sidan oo kale u derbiga kasoo booday. Ma gabadhan dhakhtaradda ee tomorrow qalin jabinaysay xiriirku naga dhexeyn leedahay marka derbiga kasoo booday? Niyo wax isku filnayn, wax isku filay mateeda. Gabadha midda kale mayna dumaashida ahayn?
Dhakhtarad?
Dee haa, Khadra waa dhakhtarad, tomorrow bay qalin jabinaysaa.
Niyo waa runtaa, waxaa laga yaabaa inaan qof kale ku qaldayo mise ila ekaata qof kale ku dheh. Waa saxaabtahay brother, galabtaan kasoo baxayaa shaqadii, maadniyahow igu imaadid muqaayadda cusbayd.
Walaal, maqaaxida cusbaydaad ii faaninaysa ee odaygii lahaa, odaygii qaylada badnaa?
War mayo, taas intaan ka teganayo mid cusub baan hadda ka shaqeeyaa. Waalantaa adiga. Niyow, igama warqabtid walaal, wallah.
May walaal, wallahi in badan waa iska mashquulay, laakiin in badan baad igu tirnay meeshaas hata ima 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 cunto wanaagsan baa lagu kariyaa.
Isoo qaadniyahow, gudaha soo gal, qadadaada maanta anaa qaba.
Waa diyaar, aniga ma ku tala jirayba, waa rajeynaya inaan qadadaa soo cuno, laakiin haddii aad gudaha soo gal igu leedahay, dee inaad arkay baa taho ka hor ima maayo hadalkaaga, dee waa soo galay, waa iska qadaynaya waaye.
Ima walaal macaan, aragtidaaduna waa ii farxad, baryahan ismaan aragga, kaale qaday, waqti aan wada qaadano, waan israacaynaa insha Allah.
Haye kees, haddaa ku imana. Hay hay.
This water is very cold, American water.
Waa ware, waaba bilaabatay.
Yeah.
Waa private Alcimri intaa kusoo baratay meel la shaqa tagta.
Alcimri ah, alabaadir aheede, maxaa xasuusta baa beeshay?
Maya, waxbaa iga sii noqon laga yaabaa.
Haye.
Qofta English waa weynaa kaa dhaxaye.
Bismillaayo.
Haye.
Ingiriiska ba anaaba adduunka keenabo.
Adaa keenay?
Haa.
Saaxiibey, afarta xabo caliyadoo Ingiliishkaada privatekii Banaadir kasoo baratay intaa iga daysid, maxaa lagu waayay?
Ani maali waaye mise waa isweyne?
Waa isweyne, sababtoo ah Ameerikii xaaladeeda waa iska garan kartaa.
Waa gartay horta Haaruun saaxiibey. Muqaaxida iga waran, weli walaalashmaa sidii u dhaqoosaa?
Saaxiibey, walashi baan dhaqayaayo, wallaahi cidiyihii maaragtay baaba i baxayba, farihiina wayba i adkaadeenba, nin nin baaba noqon rabaaba balaayo.
Cijiimaa ku baxay?
Haa.
Ma aragtaa kaararkaasaan igu jiro, ma fahantay?
Maxaa arkaa?
Kaararkan waxaan oo dhan waa wada bangiyo.
Haye, yaa ku sii marka xay?
Yaa ku sii maxaa lahaa? Kursigaana ujeedid, hantidaana ujeedid, noloshaan gurigaana ujeedid, quruxda badan iyo dharka aan xirnahay, saaxiibnin baa keeno, ma fahantay? Saas baa lacag la isiyaa, kaarba kaarku ka buuxo aa isticmaalaa.
Saaxiibay, aniga Ameerika markaa imaanayo, darbigii aada ogeed lugahaygaan kaga soo degay, nin dhabarkiis kagama soo degin. Ameerikana nin ooma imaanin, inaan shaqaystaan u imaaday. Ee nimankan depressionka qaba ee xanuunsanay kiniyaasha ku seexdo, kaararkooda iska ammaangeli.
Wallaahi waa runtaa, nina dhabarkiisa uma soo degin, laakiin wallaahi I feel bad for you, ma fahantay? Adoo weel dhaqaysid nolosha ani hadda ani adi isku meelaa ka imaanay. Nolosha ani maanta ku jir iyo adi nolosha ku jirtid, wallaahi two difference ay kala tahay, saaxiibey.
Saaxiibay, inaan weelkaygaa dhaqdo, marna cidiyahaasi dhacaan, marna ku ceshto, danteedaan ku gaarayaa oo aan weliba xalaal cunayo.
Oo xalaal cunayo? Yaa xaaraan cunayo marka? Anigoo qorow haysanin aa la isiyaa, tartiibteeda cunaaye, ma anika xaaraan cunayno?
Marka sixir maa marsata dadka say kuu siin annaga ma?
See maa marsatay dee? Dadka fiiri, adi fiiri, qofku waa lala sheekaystaa, waqtiyaa la siiyaa, kaarba kaarku ka buuxaa la isiyaa, ma fahantay? Adi jikadaas iyo
Adiga ma ninaa usoo tahriibta horta? Sheeka ku weydiiyey.
Nin uma soo tahriibine, ani lacaga usoo tahriibi, lacagtana waa hayaa.
Marka kaarardadu waa ku xisaabtamaysaa?
Dhegeyso, ani nina qori kuma hayo, nina xoog uguma dhacmo, nin kasta asaa lacagiisa iga soo doonto, ma fahantay? Wax xoog iyo qori la isku hayo ma jirto walaale, ma garatay? Ayagaa ila soo doonta lacagta.
Saaxiibay, aniga waan kaasii tagaya, ma fahantay? Kaararkaagaa shaaftada ah iyo odayaashaada depressionka qabo oo kaniinada ku seexdo baan kugu ogaa. Markaa soo kala dhammaataana isoo wac, laakiin hal mid iigu dar, markaa shoppingka u socotay isoo wac, qodha iyo xerada.
Marka ani shoppingka kuu soo wacayo, ma anaa iga daba qaraabo rabtaa? Maa wejigaa wax ku samaysatid?
Dee saaxiibadii baa tahay shaaftada.
Saaxiibadeedaa tahay, baktiga macna fuudkiisa cabaa maa wadaa?
May, fuudka adigu cab, laakiin bal wax iga soo gaarsiiy.
No, waxaa kaa soo gaarsiinaya male, ma fahantay? Odayaashan aa ku sheegaysid depression ay qabaan, kaniiniya cunaan ya. Ani barfuun waxaa iga soo carfoo Dior lahay, ma fahantay? Adigana jikadii iyo hilibkii iyo balaayaa kaa soo shiirayso. Isku level ani adama noqon karnay.
Nina xoolihiisa ciyaar ciyaar kuma bixiyo. Ilaa haddana waxaa igu faanaysaa niman xoolahooda inay kaa soo carfayaan oo aada weli degan tahay, laakiin waxaa samaysay maa ii sheegtid?
Fiiri, ana hadalkaaga meel dheeraa ka fiiri, ma fahantay? Waxbaha ii sarbeebine saaxiibay, caadi iska dhig, waa ku fahansanay ya meesha waxa wadaa, fahanfahantay.